الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii amiir almu'miniina Cumar radia allahu canhu, waxaana inoo joogtay jihaadkii uu la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo warrannay Sulxul Xudaybiya, heshiiskii la odhan jiray, iyo halkii uu iska taagay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Sannadkii toddobaad ee hijriyada, rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha loo yaqaano Turba, oo ka mid ahayd qabaa'ilka Hawaasin la odhan jiray, oo ka mid ahaa qabaa'ilkii aan heshiiska kula jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku 30 saxaabi intuu diray oo uu hogaaminayo Cumar binu Khadaab ayuu siriyad u diray. Siriyaddu waxaa la odhan jiray dagaalka rasuulku saxaabada uu diro ee isagu aanu raacin baa siriyad la yidhaahdaa. Dagaalka uu rasuulku qaado ee isaguu hogaaminayana culimmadu qaswad bay u bixiyeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khadaab waxay taasi tilmaamaysay marka la eego 30-kaa saxaabi oo xul ahaa ee rasuulku uu mas-uulka uga dhigay calayhi salaatu wasalaam, in Cumar binu Khadaab uu ka mid yahay hoggaanka qiyaadada ee saxaabadii rasuulka. Sidii bay ku socdeen. Markii ay ku dhowaadeen meeshii ay doonayeen ayaa waxay tageen halkii ay ku wajahnaayeen oo laga guuray. Walidaalika waxa weeye qabaa'ilka Hawaasin qayb ka mida ayaa loo diray Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Markii uu arkay meeshii loo diray ayaa uu soo celiyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Rag la socday baa waxay ku yidhaahdeen, waa isla mid reer Hawaasine, aynu weerar kuwan kale ku qaadno maadaama aanay heshiis kula jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa saxaabi xakiima, wuxuu yidhi, waa layna soo diray, meel go'anna waa laynoo soo diray, si go'anna waa laynoo soo diray. Walidaalik ma aha inaynu khilaafno amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidii baanu runtii ku soo noqday. Dagaalka loo yaqaano Khaybar wuxuu ka mid ahaa dadkii galay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Weliba culimmadu ay tilmaamaan markii hore Abubakar buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa soo noqdoo ku guulaysan waaye albaabkii ugu xooga badnaa inuu furo. Dabeete Cumar binu Khadaab buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isaguna kumuu guulaysan. Aakhirkii waxaa loo dhiibay Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu, sida aynu xagga dambe ugu iman doonno, oo ku guulaystay. Waxaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar uu ka warramayey Cumar binu Khadaab fadliga uu leeyahay, saxaabi saxaabada ka mida oo ka qayb galay dagaalkii Khaybar markii la guulaystay kadib ayaa saxaabi uu yidhi, hebel aad buu u dagaalamay, hebelna dagaalka uu galay darteed waa dadka jannada gelaya. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, maya, ma uu gelayo saxaabigaasi, sida alimaamu Albukhaari uu wariyey, waayo khaniimadii shay ka mida ayaa uu saxaabigaasi gaar u qaatay oo uu doonayay inuu isagu gaar u qaato. Macnaheedu waxa weeye dagaalkiisuba Ilaahay dartii muu ahayn, laakiin Ilaahay wuxuu u jeeday inuu adduunyo helo. Fatxu Maka, sida aynu ognahay, wuxuu ahaa dagaal ballaadhan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku guulaystay inuu Maka ku qabto. Horena waxaynugu soo sheegnay sanadkaa sanadkii ka horreeyey heshiiskii nebigu uu la galay reer Maka. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ninka loo yaqaana Abaa Sufyaan binu Xarb, oo isagu ka mid ahaa ninkii hogaaminaya dagaalkii Uxud, waayo raggii hogaaminaya ninka shanaad buu ahaa, afartii ka horreeyeyba waxay ku dhinteen baa la yidhahdaa dagaalkii Beder. Walidaalika waxa weeye hoggaankii waxa uu soo gaadhay isaga.
Isagaa hogaaminayey dagaalkii Uxud laga bilaabo wixii ka dambeeyey oo dhan Quraysh isagaa oday u ahaa. Abaa Sufyaan binu Xarb dagaalkii fatxu Maka rasuulka heshiiskiisa waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam uu Quraysh la galay: annaga dadka heshiiska nagula jira dagaal lama geli kartaan Qurayshay, idinkuna dadka heshiiska idinkula jira dagaal lama geli karno. Walidaalika waxa weye reer Bani Khusaaca iyo reer Bani Bakri bay heshiis ku kala jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshi. Rasuulkuna reer Bani Khusaaca ayuu heshiis kula jiray. Ficlan insha Allah fatxu Maka marka aynu ka warramayno oo dagaaladii dee Ramadaan gudaheeda dhacay ee horena aynu u tilmaannay ayaynu halkeeda ku tilmaami doonaa. Laakiin Abaa Sufyaan binu Xarb wuxuu ogaaday inay heshiiskii jabiyeen, muslimiintuna ay xoog leeyihiin. Rasuulkuna uu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxo oo uu magaaladii Maka qabto. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa wuxuu doonay inuu ka sii hordhaco Abaa Sufyaan binu Xarb oo uu u yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu heshiis uga helo. Arrintaasi markii ay doonaysay inay dhacdo ee nebigu uu 12,000 oo ciidana ayuu diyaariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo nin nin u dhigmaa aanu jirin, hubkooduna uu dhammaystiran yahay, si Maka si xooga loogu qabto haddii ay heshiiska diidaan. Walidaalika saxaabiga loo yaqaano Xaadib binu Abi Baltaca oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo isagu ka mid ahaa dadkii Quraysh ku dhex dhaqnaa laakiin aan qabaa'ilkii Quraysheed ka mid ahayn, ayaa niyaddiisa waxaa gashay dagaalka marka Maka lagu galo waxaa dhici doonta in qabaa'ilka yaryar iyo dadka Maka ku dhex nool la laayo. Walidaalika warqad buu qoray. Warqaddaasi wuxuu u dhiibay gabadh ka mid ahaa dumarkii caanka ahaa ee runtii ahaa dumarkan suuqa wareega. Waxaanu ku yidhi warqaddaa qaad, waxaad u geysaa Quraysh hoggaankeeda. Warqaddana waxaa ku qoran in nebigu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, ciidan 12,000 ah uu wato, cid is-hortaagi kartaa aanay jirin. Walidaalika Qurayshi ay ka tabaabushaysato. Mar allaaliye markii sahankaasi baxay ee gabadhaasi meesha loo yaqaano Rawdatu Khaakh oo Maka iyo Madiine u dhexaysay ay joogto, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay. Sirtii waa baxday, gabadhaasaana loo dhiibay, waxaana u dhiibay Xaadib bin Abi Baltaca ayaa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Subayr ibnu Alcawaam iyo Cali bin Abi Taalib. Waxa uu ku yidhi taga gabadhaa ka daba taga, ka soo qaada warqaddaas. Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr oo ficlan fardafuul iyo aragti iyo dagaal intaba loo daayey ayaa horqabateeyey safarkii muddo tegey ayay haddana ka horreeyeen, markaasay joojiyeen. Gabadhii bay u yeedheen, waxay waxaan u baahanay warqaddaasi, wax dhib oo kale oo aanu u soconaa ma jirto. Haddaad laakiin diiddo waxaa dhici doono wax aanad mahadin bay ku yidhaahdeen. Markii hore way isadkaysay, akhiiran waxay yidhahdeen waxaa naga go'an inaannu dhib geysanno oo jidhkaaga aanu ku xadgudubno, inaannu ku baadhno, laakiin diyaar uma nihin bay ku yidhahdeen Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Alcawaam, laakiin waa inaad warqaddii keento. Waxaa timaheeday ka soo saartay warqaddii, markaasay u dhiibtay saxaabadii. Warqaddii baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu akhriyey jamiica atafaasiil, waxaa ku qoran wax allaaliya wixii war ahaa ee ciidanka saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay lahaayeen oo dhan baa ku qoran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xakiim buu ahaa, caqli badan, kala yaqaano saxaabadiisa. Walidaalika waxa weye Xaadib buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku maxaa kugu kalifay inaad warqad dirto oo innagoo dagaal ku jirna aada warqaddaa bixiso? Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waad og tahay anugu Quraysh kama mid ihi, iimaankaygu waa sidiisii, sidii baan kuugu kalsoonahay, iimaankaygu wax iska beddelay ma jiro, laakiin waxa weeye waxaa igu dhalatayuun reerkii yaraa Ee aad ku dhex noolayd adigoon Quraysh ka mid ahayn, bilaa carruurtii iyo intiinniba la laaya unbaa igu dhalatay oo waxaan is idhi hala nabadgeliyo. Walidaalika waxa weeye intaasay iga ahayd. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa arrintii maqlay. Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, kaasoo kale wuxuu ku wanaagsanyay muslimiinta in laga reebo, iminkaan dilayaaye ee amar," buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Innahu qad shahida badran, wamaa yudriika yaa Cumar, lacala allahu iطalaca calaa man shahida badran, ifcaluu maa shi'tum aw icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum." Wa ficlan xadiiskaasi Bukhaari ayaa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "War ninkan waa saxaabadaydii hoggaankii toosnaa ee ree Beder ka mid ahaa, marka lagu dili maayo. Maxay kula tahay," buu yidhi, "in dembi dhaafkooda uu ku filan yahay maadaama uu yahay reer Beder, wax kasta oo ka dhaca, maadaama uu yahay xaqbaddii koowaad ee ila soo dagaal gashay?" buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: "Maalintaasi wax badan baa ii kordhay." Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Subxaan Allah, qofka muslimkaa dhiiggiisu bal sida uu yahay rasuulku yuu dili waayey? Saxaabi saxaabadii rasuulka ka mida oo sirtii ugu adkayd bixiyey oo u bixiyey gaaladii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Hadilina, waa reer Badere, hadilina." Markaasaa weliba Qur'aan ka soo degay oo la leeyahy waa mu'min laakiin wuu qaldamay. Laa tattakhiduu, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu leey war kuwii mu'miniinta ahaayo, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Aniga cadowgayga iyo cadowgiina baa Ilaahay yidhi, yacnii ha u dirina, war ha siinina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Iminkana maanta waddamada muslimiinta maxaa ka jira? Qofku qofka wuxuu ku dilayaa isku aragti ma nihin. Yacni qofku qof ayaa dhiiggiisa waxa uu ku xalaashanayaa isku aragti ma nihin. Walidaalik almuhim, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu kaana xaarisan liddiin. Qadiyadani waxay tilmaamaysaa Cumar bnu Khadaab mar walba isagu wuxuu u taagnaa inuu naftiisa iyo maalkiisa u huro diinta. Yaa Rasuul Allah, ninkaasi aan dila igu sii daa, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daa. Waxaa xusid mudan Abaa Sufyaan binu Xarb oo odaygii Qoreysheed ahaa ayaa markuu dee ilayn warku intaa waa istarayaaye, ilayn ciidanka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna way ogyihiin, ayaa soo baxay. Wuxuu u soo baxay in allahuma salli calaa sayidina Muxamedin warka uu helo, isla markaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta ah uu beerlaxowsado. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ciidankii muslimiintuu dhex yimid. Markaasaa Cabaas bin Cabdilmudallib ayuu, oo dee odayaashii hore ay wada ahaayeen, raggii tujaarta ay isku da'da ahaayeen, baa mushtarigana ay wada ahaayeen, uu ahaa maalqabeennadii Qureysheedna ay wada ahaayeen, ayuu ku degay. Wuxuu idhi: "War waa lagu dili doonaa haddaad islaami weydo." Dee 12,000 oo ciidana oo diyaara oo cid walba kataa'ibtii kooxiba meel degan tahay oo ay diyaar tahay ayuu soo mariyey. Wuxuu idhi: "Baqasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan raacayaa, adiguna isoo dabagal." Markaa xagga dambuu ka fuulay baqashi si aan loo arag. Kuwani maxay yihiin? Waa noocaasi ansaartiioo dee qayba ah, muhaajiriintii oo qayba ah. Ciidan walba meel buu waa habeennimo oo dab uu ku shitay oo dabkiisaasay ku caweynayaan oo ay ku diyaargaroobayaan. Dabeete Cumar binu Khadaab ayaa arkay markuu agtoodii soo maray, suu yihi: "Caduwallahi Abaa Sufyaan binu Xarb." Ma Abaa Sufyaan binu Xarb oo aan islaamin oo aan heshiis ku jirin ayaan fursad u helay, buu yihi Cumar binu Khadaab. Baqashii buu hore uu eriyey Cabaas bin Cabdilmudallib. Markaasaa Cumar binu Khadaabna uu soo daba cararay ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay isla soo galeen. Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkaasi waa ninkii Uxud hogaaminayey, waa ninkii Xamse sabab uu ahaa dilkiisa, Muscab bin Cumayr, saxaabadii dee qiimaha lahayd." Wixii oo dhan buu xusuusiyey.
Yaa Rasuulallah, kaasi aan maanta muslimiinta ka reebe ah aniga igu dah. Dabeete Cabaas bin Cabdilmudallib ayaa ku yidhi, war ninkan anigaa wada, maxaa Cumar binu Khadaab uu ku daba dhigay? Cumar binu Khadaab baa la hadlay, wuxuu yidhi, Cabbaas, inaad islaamto adigu iyo inuu aabbahay islaamo waxaan ka jeclaa inaad adigu hor islaamto buu yidhi. Waayo maxaan taa uga jeclaa buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa in badan ku hamiyi jiray inaad hore u soo islaamto, maadaama aad uu u jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam islaamnimadaadana, sidaasaan ta aabbahay uga sii jeclaa buu yidhi. Laakiin maanta ninkaasi gaalka ayaynaan ku murmin baa uu ku yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Adigu Cabbaas iyo Cumar binu Khadaab ayaa arrinkii isku seegay oo hadallo runtii yacnii ad adag ayay isdhaafsadeen. Cabbaasna wuxuu leeya, war ninkan anigaa wada, anuu magan ii yahay, waxaan u geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran markuu arrinkii qir iyo qir noqday, Cumar binu Khadaab ilayn xaq buu u leeyahay, maadaamuu yahay nin gaaladii ka mida, muslimiinta dadkii dhibay ka mida, intaasoo dagaal sababuu ahaa ka mida, inuu dilo. Halkiiba Asmaan binu Xarb aad loola hadlay oo la yidhi, war waxaad ku nabadgelaysaa inaad islaamto. Faqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Walidaalika waxa weeye qisadaasi waxa ay muujinaysaa mowqifka Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, marnaba inaanu ka tanaasulayn halka kitaabka Ilaahay uu yahay iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaswatu Xunayn, dagaalkii la odhan jiray Qaswatu Xunayn, sidaynu ognahay ee culimmadu ay ka warrameen ama qur'aankuba uu tilmaamay, saxaabadu aad bay u tiro badnaayeen, laakiin markii hore gaalada markii ay jeedheen bay khanaa'imkii ku mashquuleen, dabeeta muslimiinta ayaa lasoo riixay markii dambe. Waxaana la yidhaahdaa dadkii koobnaa ee rasuulka ku ag sugnaa ayuu ka mid ahaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Ilaahayna qur'aanka waa ku tilmaamay, laqad nasarakum allahu fii mawaadina kaiiratin wa yowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu idhi, meelo badan baa Ilaahay idinku gargaaray, maalintii Xunaynna Ilaahay waa idiin gargaaray, wakhti ay idin yaabgelisay tiradiinnii faraha badnayd, falam tughni cankum shay-a, oo aanay waxba idiin tiran yani tiradii badnayd, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Waa maalintuu rasuulku dhaatay uu yidhi, ana Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib laa kadib. Saxaabadii buu ku yidhi, ma ay dhici karto aniga oo rasuulkii Ilaahaye oo Maxamed binu Cabdilaahi ah inaan dib u noqdo, ilaa saxaabadii ay dib u soo wada noqdeen. Walidaalika waxa weeye Cumar binu Khadaab tiradii koobnayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam is ag taagtay buu ka mid ahaa. Rasuulku markii uu ka soo noqday Xunayn, waxaa la yidhaahdaa hanti aad u badan baa la helay oo aan tiro lahayn, waayo qabaa'ilkaa ay ka hortageen baa dadkii ugu hantida badnaa ka mid ahaa mujtamacii Carbeed. Dhexda markii la maraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad badan uu wax siiyey, wa ficlan waxaa ka mid ahaa dad uu islaamka ku soo dhoweynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabi baa ka mid ka ayaa la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dee khanaa'imkii wixii la qaybiyey. Icdil yaa rasuula Allah, wuxuu uhi, nebi Allow, hanti baad qaybisay, laakiin waxa wanaagsan inaad ka cadaalad fasho, ayaa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kelmaddii ayaa dhibtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weylak man yacdil in lam akun acdilu ana, hooggaagee buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa cadaalad falaya haddaad aniga itiri oo Ilaahay qur'aankii igu aaminay aad tidhaahdo ma cadaalad falaysid. Khibtu wa khasirtu in lam acdil, waan hoogay oo waan khasaaray buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaanad cadaalad falin. Markaa saxaabadii kelmadda markuu saxaabigu lahaa, yacni bashar bay ahaayeen saxaabadu, nooc walba leh. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid qanciya ayuu ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi, war ma anigu waan hoogay oo waan khasaaray haddaan muslimiinta u kala cadaalad fali waayo. Dabeete Cumar binu Khadaab ayaa yidhi, yaa rasuula Allah, laqad naafaqa fulaanun, Hebel xadkii buu ka dhaafay, kol hadduu adigii ku yidhi cadaalad fali maysid oo Ilaahay qur'aankii kugu aaminay, waxaan doonaya inaan halkiisa ku dila, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu runtii ku celiyey kelmaddii ahayd laa taqtuluuh xataa laa yuqaala ina Muxamadan kaana yaqtulu asxaaba. Ereygii maalintii uu yidhi Cabdilaahi bin Ubay binu Salool buu rasuulku ku yidhi, saxaabadayda nin ka midii wuxuu doona ha yeele eh, ha xadgudbee ha dilina. Macnaheedu waxa weeye hadal qofka laguma dili karo. Walidaalik xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inkastoo a'immada muslimiinta ay leeyihin rasuulka in la caayo dil baa ka waajibaya, yacni waxa weeye haddii qofka oo xadkiisa uu yahay, culammada muslimiinta ay yidhaahdeen, laakiin waxa weeye haddana rasuul allow maad cadaalad falin iyadoo lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana rasuulku wuxuu uhi waar iska daayay. Waa xorriyaddii islaamku uu sameeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam hoggaanka uu ka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu tilmaamay, ina haada wa asxaabahu yaqra'uuna alqur'aana laa yajaawasu xanaajirahum yamraquuna minhu kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Xadiiskaa runtii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kan iyo asxaabtiisu waa kuwa qur'aanka akhriya ee aanu dhaafin, yacni waxa weeye aanu cunaha u dhaafin. Wuxuu ka gudbaa buu yidhi qur'aanku sida ma garatay marka leebka la gano, yacni waranka marka la gano ee uuga baxo meesha laga ganay oo kale ayuu qur'aanku uga gudbaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan wuxuu leeyahay muslimiinta waxaa ka mida dad islaamka afka ka sheegtay laakiin aan diinta fahmin. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u cudur daariyey, wuxuu uhi war haddaanu diinta fahmin iska daa buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha dilina. Wa ficlan waxaa ka mid ahaa dagaaladii uu Cumar binu Khataab la galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk wuxuu ahaa dagaal Shaam ku wajahan, waa dhul aad iyo aad u fog. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada oo dhan wuu sheegay, muu sheegi jirin cafwan. Haddii bari loo baxayo galbeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada u dhaqaajin jiray, haddii koonfur loo baxayona waqooyi buu u dhaqaajin jiray, haddii allahuma salli calaa sayidina Muxamedin galbeed loo dhaqaaqayana bari buu u dhaqaajin jiray, dabeete wuu soo leexin jiray. Macnaheedu si aan loo ogaanin meesha uu u socdo rasuulku wuu fooftaan habaabin jiray cadowgiisa. Laakiin dagaalka Tabuuk laydhaa rasuulku wuu sheegay, meeshaa fog baynu tegaynaa, waa dhul fog, waa dhul aynu nimankii boqortooyadii Roman Empire-ku ay haystaan, qof walowba waxaad isagu soo diyaargarow. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam hanti badan buu ururiyey. Marka Cumar bin Khataab wuxuu markii la ururinayay hantida ayaa waxaan is idhi Abubakar bin Abi Quxaafa oo aan marnaba gaadhi waayey fadligiisa iyo lakcabsigiisa iyo cilmigiisa iyo toosnidiisa ayaan is idhi maanta ka dheeray buui. Rasuulku wuxuu uhi war nin walowba waxaad haysa keen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu idhi hantidaydii oo dhan baan kala badh u qaybiyey, badh keliyaan ka imid, intii kale oo dhan baan u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi yaa rasuul Allah, wixii aan hantila lahaa nus baan maanta keenay. Dabeete Abubakar baa yimid, markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, waa kaa hantidaydii dhammaantood, kol haddaad tidhi dhib baa ina haysata. Maalintaasaan Abubakar ka hadhay buu yidhi Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Oo rasuulku uu weydiiyey oo uu yidhi maxaad carruurtaadii uga timid? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imid, ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Oo waxa weeye Ilaahay baan ku halaynayay islaamka ee yaa rasuulallah jihaadka ku gal. Wa ficlan Cumar binu Khataab radia allaahu canhu talooyin badan buu ku lahaa dagaalka Tabuuk, iyada oo aynu tilmaannay inuu hantidiisii kala badh bixiyey. Waxaa la markii la baxay ee la socday ee safar dheer la galay ayaa waxa laaliyey wixii saad muslimiintu ay siteen uu soo gabaabsi noqday. Dabeete saxaabadii baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa yaa rasuul Allah, bal ka waran xoolahan aanu raranayno, awr baa jirta, qaarna waa kuway fuushan yihiin iyo fardihii, qaarna waa kuwii waxay ku raranayeen. Yaa rasuul Allah, wax kale ma hayno, saadkii waa dhammaaday, ka waran haddii aanu qalanno Xoolahan yani kuwan aynu dee alaabtii inoo saarantahay, oo nin walba intuu isku berigii hore dee waa tii xoolaha la isku moofayn jiray, oo nin walba dabeeta qalabkiisa uu ka buuxsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kol hadday gaaja inoo geysay oo safarkii inagu dheeraaday oo subxaana Allah aynaan wax kala haynin, waa idiin mubaax. Dabeete Cumar binu Khataab baa arrintii maqlo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu yimi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, haddii alaabta xaggaynu ku qaadi buu yidhi. Alaabtii ilan waxaasoo alaabi alaabtaynu dagaalka ku gelayno, dhul fog baynu tagnay oo waad og tahay Madiine ayaa madadkeenniina ugu dhow. Haddii xoolahan alaabtii noo saaran tahay saxaabadu ay wada qashaan, yaa rasuul Allah, oo aad iyagii u oggolaatay, maxaa alaabteenna qaadaya? Oo ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkiibaa ku duxay. Dabeete wuxuu yidhi, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, dee Ilaahay inoo bari. Dabeete saxaabadii baa la yidhi, waa nin walba waxdaysa keen. Ninbaa jab yaroo timiro hela, subxaan Allah, ninbaa jab yaroo kimise hela, ninbaa ninboo shay yar in yaroo ma garatay heeda. Wixii baa dabeete weel la iskugu keenay. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida alimaam Muslim uu wariyey, halkii buu Ilaahay ku bari, Ilaah waxaanu kaga maaranno noo barake. Muslimiintii baa kuyii soo gashay, nin walba xalaaliye wuxuu alaab haystay buu buuxiyey. Haddana waxa weeye saadkii waa sidiisa. Weelkii markuu buuxsamay, halkii markii hore ay ahayd xoolaha oo dhan in la qalo, ayaa wuxuu u tilmaamay Cumar binu Khataab rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka roon tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo xaaladaha adayga ah, isaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaya. Wa ficlan Cumar binu Khataab radia allahu canhu waxa uu ka mid ahaa xaqbaddii koowaad ee talada muslimiintu ay ku dhisantay. Culimmadu waxay leeyihin wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu axaadiista badnaa, axaadiista weliba saxiixa ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 539 xadiis ayuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaan qaybaha diinteennu ay ka kooban tahay, ee iimaanku ugu horeeyo, ee salaadu ay ku xigto, ee soonku uu ka mid yahay, ee xajkii uu ka mid yahay, ee axkaamtii shareecadda oo dhan ay ka mid tahay. Weliba axaadiista yacni ugu tayada badan leh dadkii wariyey buu ka mid yahay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. 539. Culimmada qaar waxay dhahdeen waa 537. 26 xadiis Bukhaari ayaa gaar la noqday, 21na Muslim, 34na yacni labada imaam ee Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Walidaalika waxa weeye Cumar bnu Khataab radia allahu canhu axaadiista uu tilmaamay ee runtii layaab kale waxaa ka mid ahaa xadiiska yacni niyada ka warrama oo tilmaamaya. Xadiiska Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu ayaa wariyey: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iطalaca calayna rajulun shadiida bayaada athiyaabi.